Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii update-ka uguna xiisaha badnaa ayaa markaasi ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan ku faaqidi doono waxaa ka mid ah kulamada habeenkii xalaytoo la ciyaaray, tolkii Mbappe oo ugu dambeyn guulaystay, weliba sheekooyin kaleo xiiso badan oo aan hadda markaasi ku hayo, weliba kuusoo ururin doono. Ten Hag oo lagu tuntay, islamarkaana budka lagula tuntay, markaa Messi oo laga yaaban yahay, Arsenal oo masiibadii ugu weyneyd ku dhacday. Markaa Arsenal horyaal baan rabaa, haddaan xidiga iga dhaawamayno, war baan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhawaada meel kasta. Horta hal arrin ogaada: marka la eego nadiga markaa xulka qaranka waddanka Faransiiska ayaa la tilmaamayaa in 2 gool iyo waxba isagoo habeenkii xalaytool uu kaga adkaaday xulka qaranka waddankaasi Beljamka. Ciyaar cajiiba oo isha lagu wada haye, dhammaantiin aanu u hamuun qabnay ayay ahayd. Ugu dambeynna ciyaartaasi way guulaysteen, sida kelmaddu macno u leedahay Faransiisku. Randal Kolo Muani ayaa gool dhaliyay, Dembele baana caawiyey, kadibna Dembele ayaa dhaliyay N'Golo Kante ayaa markaasi caawiyey. Dembele waa dhaliyey waana caawiyey. Marka Kantena waa soo dhalaalaya. Marka dee kulamada isha lagu hayay bay ka mid ahaayeen. Talyaaniga ama Azzurri habeenkii xalaytole waa ciyaareen. Frattesi iyo Kean ayaa kala dhaliyay, Raspadori iyo Dimarco ayaa labada gool caawiyay. Israailiyiintu gool bay la yimaadeen, laakiin waxba waa ka socon waayeen. Groupkan wuxuu u xiran yahay, islamarkaana Talyaaniyasku ayaa markaa atoora ka ah oo waa soo dagaalameen. Talyaaniyasku meel wanaagsan bayna yimaadeenba, juhdi adag waana bixiyeen. Layaab ma laha marka in halkan ay yimaadaan, sababtoo Talyaaniyasku shaqadoodu shaqo fiican waay, shaqadoodu waa shaqo fiican, shaki lama gelin karo markaas. Marka waan arki doonaa dabcan haddii Talyaaniyasku iyagu sidaas ay u wacdareeyeen, isla markaana ay u guuleysteen, Israa'iiliyiintuna ay dul mareen. Kulamadooda waxay ka tirsanaayeen groupka labaad ee markaasi groupka E. Lix dhibcood bay iyagu leeyihiin, Faransa saddex leh, Belgiumka saddex bay leeyihiin. Xalay iyaguna len waa la duuga mogto. Israa'iiliyiintu iyagu waxa waaye meelaha shaqa kuma laha, iyagu banooni iyo waxaa shaqa ma ku laha. Marka waan arki doonaa. Kulamo kale baa jiray habeenkii xalaytoole. Masiibo baa dhacday, masiibo weyn baa ku dhacday qolyihii Arsenal ahaa. Aniga Arsenal waxa waaye shaki badan baa iiga jira hadda cunugan haddii waktiga uu isagu kulanka soo aadana shaqaa u taalla. Arsenalshan islahayn ma garanayo. Odagan Fabio Vieirana waa la diray, Mikel Merino waa dhaawacan yahay. Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Aniga waxa waaye waxaan idhaahdo ma garanayo, sababtoo ah meel uu Odegaard ka dhaawacmay, wareerna markaas uu isagu jiro, waa dhibaataa jirta. Odegaardkaad aragteen haddiiba waa dhaawac la yidhi, de maxaa yaallaba, maxaa kaloo yaalla? Waa la isku yimide. Kulamadii la ciyaaray, kulankii kale ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa Odegaard iyo weliba saaxiibadiisa Norway Austria ayaa ciyaaray. Dabcan Austria baa gool ku horeysay, laakiin dabcan waxaa gool ku hormaray Norway, laakiin Sabitzer baa ka berbereeyey. Erling Haaland ayaa gool u dhaliyey, sidaas bay iyagu ku badiyeen, isla markaana iyagu meel ku saareen. Markaasi dabcan waxaa dhaawacmay xidiga Odegaard, kaasoo markaa dhaawaciisu uu yahay halis daran. Tababariyaha xulka qaranka waddankaasi muxuu yidhi mataqaanaa? Ma filayo buu yidhi inuu ii mahad celiyo Arteta. Yacni dhaawaciisu aad buu halis u yahay, saas buu tilmaamaya. Sloveniana saddex gool bay Kazakhstan ku dubteen. Montenegrona 2 gool iyo gool guuldaro Wales bay kala kulmeen. Greg Bellamy guushii ugu horeysa buu qaadanayaa. Turkiga oo kale saddex bay Iceland iyagu ku dubteen, waana dadaaleenba, muxuma. Qubrus oo kale afar baa lagu jiiday, Kosovo bay ku horkufeen. Romania saddex bay ku jiiday Lithuania. Marka kulamadii kalena waa Niger iyo Ghana iyo markaasi iyagu ciyaarayay. Marka Horta kulamadii dhacay saas bay ahaayeen. Tababarihi xulka qaranka waddankaasi Norwayna, ninka la yidhaahdo Ståle Solbakken, wuxuu yidhi umuurtu waa ma sahlana, qolka labiskana aad buu u niyo jabsan yahay. Wuxuu yidhi xaalku ma sahlana, waxaan hubaa Arteta inuu ila soo markaas inta wuxuu yidhi inta isoo waco ima ammaani doono, macnaha imana mahad celin doono, macnaha wuxuu sameeyey sogyaa mogtahay. Ha de anqowga waxaa waaye aad buu dhibaatoonaya ninka. Marka waan arki doonaa xogtiisu, xogii ugu dambeysas bay leeyihiin. Marka Arsenal iska dulqaate, isna farsameeya, haddii kale waa meeshan qaaca la iska kicina, ma jirto. Waxaa waaye kan baa saase, kan baa saase, ma jirto. Waa la isqabanaa, jug baa lasku waa laiskala daalaa. Ilin haddaa shaqaysan weydo waa la kala danaysanaa meesha. Waxaa waaye calojilaac ma jiro. Waxaa la soo saaray arrin muhiima oo ah markaasi Kylian Mbappe iyo weliba markaa rag kale. EA Sport ayaa lasoo saaray 2025. EA Sport ma sahlana. Messi 16kii sane ee lasoo dhaafay meesha uu ku jiro hadda laguma arag. Ha fiiri, kaalinta koowaad 91 qiimeyn ahaan waxaa ka helay Rodri, Mbappe, Haaland, Jude Bellingham iyo Vinicius iyo De Bruyne iyo Harry Kane iyo markaa raggaasina 90 bay heleen. 89 waxaa helay Odegaard, Donnarumma, Alisson, Courtois, Lautaro, Virgil van Dijk iyo Stegen, Salah. Intaas waxay heleen 89. Lionel Messi iyo Foden iyo Griezmann iyo Diaz 88 bay helayaan. Waa markii ugu hooseysay uu helayo ninkii ahaa Messi halkan. Markaasi Robert Lewandowskina 88 buu isagu ka mid noqonayaa, isaga iyo Valverde, Ederson iyo weliba ninkii ahaa Silva. Raggana iyagu halkan bay imanayaan. Liiska Messi loogama baran baryahan. 16kii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu leeyahy meesha kama jiro. Marka Chelsea xaaladan wanaagsaneyn baa laga sheegaya, lakiin haddii aan ka hormarino kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weerarkii ugu badnaa ama ugu ba'naa lagu qaaday. Erik ten Hag ayaa la weeraray, Piers Morgan ayaa weeraray, wuxuuna leeyahay kani waa doqon, doqon weynaaday oo aan waxba ku dhex jirin buu yidhi. Waayo Ronaldo buu arkeysa inuu qac laga kiciyo isagoo ninkaa Ronaldo hadday ka taabatid adigu waa isdilaysaan. War wuxuu yidhi kan markaa fiirisid wax ku dhex jira male buu yidhi. Waa doqon buu yidhi, waa ka xumaa buu yidhi ani markaasi. Laakiin ninkan in United ay aado kan oo kale ani ma dhigi kara buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxuu ka hadlay Erik ten Hag waxaan waxba ku dhex jirin waa buu yidhi. Marka ninkan wuxuu yidhi hadda markaad fiirisid Ronaldo iyo kabitagitaankiisii wuxuu soo bandhigay te waa kana buu yidhi. Waxuu ii sheegay waa arkaysaa buu yidhi. Marka naadiga iyo sida mucaamalkeeda ayuu Ronaldo diidayay buu yidhi iyo habdhaqanka ninkan. Kolley Ronaldona waa nin madax adag oo aan sahlayn, isla markaana de aan yeelin, aad markaas u madax adagoo aan waaban ma gambado isaguna. Waxa waaye waa la isdilayaa. Marka nadiga kubadda cagta sheekadoodu waa kaa odaygii Ten Hag ahaa iyo ninkii kale waa lakala saari la-yahay oo dad isdhaafaya maaha. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. Liiska EA Sportna waa isu sheegnay saako. Markaasi Memphis Depay rasmiyan kooxda kubadda cagta Corinthians buu isaga ku biray. Dabcan Fabrizio wuxuu leeyahay contractigiisu wuxuu soconaya ilaa 2026-ka, dealkuna waa la dhamaystiray. Dabcan xaaladda Odegaard waa laga dayrinayaa. Arda Guler waa kacsan yahay isagu, three assist baa laga hadlayaa afartii kulan ugu dambeeyay Turkiga, isagu matay laba gool iyo weliba saddex caawin, sideed jeer isagu kusoo bilowday xulka qaranka. Marka weliba Ibrahim Diaz waa kaa laba kulan Morocco isagu ciyaaray, laba gool isaguna. Waxaa leeyahay bishan waa bishii Ibrahim. Ibrahim waa u fadhidaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Haaland sideed gool lix kulan oo markaa naadigiisii weliba markaasi u ciyaaray xulkiisa. Marka weliba xitaa Benjamin Sesko waa ka hat-trick isagu dhaliya xalay toole, canugaa raggii cajiibka isagu ku jiray aan waxba laga qaban karin. Markaasi Bernal heshiis buu saxiixaya kooxda kubadda cagta Barcelona isagu siinaya. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Salaam.